Kulankan oo lagu xusayay maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ururka haweenka qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cismaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa ka sheegay kulanka inay jiraan dad badan oo biyo la'aani ku haysato qaybo ka mid ah Soomaaliya, loona baahan yahay in loo gurmado dadkaasi.
Degmada Buuloburte waxaa loogu dhintay oon, degmada Buurhakabana oona loogu dhintay isla hadda dhow waay, ma ahayn waqti dheer. Haddii loo dhintay marka magaalada Muqdisho, ma aaminsani maanta in biyo loogu dhimanayo. Waa haysanaa, ama hanoo xumaadaan ama hanoo fiicnaadaan. Dadka lagu qiyaasa ama 2 milyan ha noqdaano ama 2.5 milyan ha noqdaano. Gobolka Banaadir iyo dadka u ololeeya bulshada, 1 milyan oo ka mida teleefonada aan isticmaalno hal maalin aan joojina, $1 baa isticmaalna ninka ugu yar hal maalin. 1 milyan sanduuq ha noo furo ururka haweenka halala kaashan iyo gobolka Banaadir. Hal maalin aan isticmaalin. Hormuud idina wax muu dhibayso, annagana wax munoo dhibayso. Teleefonada aan ka jarno halka dollar aan kula hadlayno ehladeena. 1 milyan oo qof marka $1 milyan aan helayna.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuul Axmed ayaa iyana ka hadashay xuska maalinta biyaha adduunka.
Sidaan ka warqabno, Soomaaliya waxay ku sifowday 178 dal inay ka noqoto dowladda ugu hooseysa ee rate-ka dhimashadu uu aada ugu fara badan yahay caruurta iyo haweenka. Biyuhuna waxay yihiin nolosha dadka, waxa ay ku dhisantahay, qaas ahaan biyaha nadiifka ah oo bini aadamku uu u baahan yahay oo asaasi u ah nolosha.
Maxamed Xasan Aadan oo ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegay in wasaaraddiisa ay shirkadaha biyaha kala kaashan doonto horumarinta biyaha iyo sidii loo heli lahaa biyo nadiifa.
Qodobka labaad, magaalooyinka oo ugu horeysa caasimadda magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa annaga iyo shirkadda hadda biyaha guddoomiye ah inaan ballan qaadno biyo nadiif ah inaan magaalada Muqdisho keeno bilaha soo socda, oo qolada shirkadda oo ah magaceeda hadda shirkadda biyaha ee magaalada Muqdisho,
Shirkadda biyaha, shirkadda horumarinta.
Inaan ballan qaadno biyo nadiif ah oo banaanka laga keenay inaan magaalada Muqdisho aan, gobolladana sidaas oo kale, insha Allah. Marka hadalka ma badinayo. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashiin iyo waqtiga dheer waa fadhideen. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.